Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim dersigeennii tafsiirka Qur-aanka kariimka. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad oo min suurati alkahfi ka mid ah. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila allaha fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wa yuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. Aayaddaasuu nooga bilaabanaya. Waid ictazaltumuuhum markii ay ka dheeraadeen, wamaa yacbuduuna wixii ay caabudayana ay ka dheeraadeen, ila allaha ilaahay maahane. Waid ictazaltumuuhum haddii aad ka dheeraateen dheh ayagii iyo wamaa yacbuduuna wixii ay caabudayeen, ila allaha ilaahay maahane, fa'wuu dunma ila alkahfi godka xaggiisa u dunma, yanshur lakum ilaahay idiin fidiyee, rabbukum rabbigiinnu idiin fidiyee, min raxmatihi raxmaddiisa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dushiinna ku faafiyee oo ku shubee, ilaahay baa idiin naxariisanaya. Haddii aad ka dheeraateen qoomkiinniiyo waxay caabudayeen, war godkaan iska soo gala, ilaahay markaa fidiyee raxmaddiisa. Wa yuhayi ilaahay subxaanahu wa tacaalaa diyaariye oo idiin dalbee lakum adinka min amrikum amarkiinna xaggiisa mirfaqan dhimirsi ama raaxo ilaahay idinkaga sameeye. Wa tara shamsa qorraxdii baad arkaysaa mukhaadabow, idaa waqtigii dalacad ay soo dhalato, tasaawaru in ay leexanayso can kahfihim godkooda, daatalyamiini dhinaca midig, wa idaa qarabad markii ay dhacaydana taqriduhum way goynaysaa ama way macnaha gudbaysaa daata shimaal dhinaca bidixda ah. Wal xaal hum ayagu fii fajwatin waasic dhexdii ay ahaadeen oo minhu godka xaggiisa ka ahaaday. Daalika arrinkaas laga soo sheekeeyey, sancadaa cajiibka ah oo laga soo sheekeeyey, min aayaatillaahi aayaadka awoodda ilaahay ku tusinayay ka mid tahay. Man yahdi illaahu ilaahay qofkuu hanuuniyo fa huwa mankaasaa almuhtadi midka hanuunsani kaas weeye. Waman yudlil ilaahay qofkuu baadiyeeyana falan tajida lahu u heli maydid weliyan mid arrintiisa weli u ah oo tawalliya oo u gargaara u heli maysid, kaasoo murshidan hanuuninaya weeyaan. Wa taxsabuhum waxaad u malaynaysaa asxaabulkahfi ay qaadan kuwa soo jeeda, walxaal hum ayagu ruquudun ayin kuwa hurdaya. Wa nuqallibuhum waanu gedgedinaynaa buu ilaahay yidhi, daata alyamiini dhinaca midigta ah iyo wa daata ashimaali dhinaca bidix baan u rogrogaynaa. Wa kalbuhum eygooduna baasidun waa mid fidiyey diraacayhi labadiisa jijin, ama macnaha waxa weeye waa mid fidiyey jijimadiisa ama lugihiisa hore, bilwasiidi bannaanka godka iyo iriddiisa ama albaabkiisa ku fidiyey. Law idalacta calayhim ahlu kahfiga haddii aad daalacato, lawallayta waad jeesanaya minhum xaggooda firaaran cararitaan ayaad uga jeesanaysaa. Wala muli'ta waa lagu buuxinayaa minhum xaggooda rucban argagaxaba lagaa buuxinayaaba. Wa kadaalika sidaa iyaga aan u soo noolaynay oo kale, wa kadaalika buu ilaahay leeyahay waan hurdisiinay, sidaa aan u hurdisiinay oo kale ayaan bacasnaahum u soo bixinnay, liyatasaa'aluu si ay isku su'aalaan baynahum dhexdooda. Qaala qaa'ilun mid hadlayabaa wuxuu yidhi oo minhum ayaga ka mid ah, kam in misaa labistum nagaateen? Qaaluu markaasi waxay dhaheen labisnaa yowman maalin baan meeshan ku nagaanay, ow bacda yowmin ama maalin qayb ka mid a. Qaaluu waxay dhaheen rabbukum rabbigeenna aclamu ogaan badan bimaa labistum intii aad ku nagaateen meeshaan. Fabcasuu bixiya axadakum midkiin bixiya, biwariqikum lacagtiinnan la bixiya, haadihi oo tan ah, ila almadiinati magaalada xaggeedana u bixiya. Falyandur ha fiiriyo ayuhaa magaaladan tii ka ahoo askaa dahirsanaasho badan dacaaman min dacaamin xagga cuntada. Falya'tikum ha idinla yimaado birisqin oo minhu dacaamkaa xaggiisa ka ahaaday. Walyatalabdaf ha isqariyo oo ha is aruuriyo oo ha xeelaysto oo macnaha waxa weeye ha isfududeeyo. Walaa yushciranna yousan ogeysiin.
Ama macnaha yuusan dareensiin oo dareensiin bikum adinka axaddan qofna yuusan dareensiin weeyaan. Innahum ayagu qoladaa oo uu tegayo in yadharuu haddii ay macnaha arkaan, haddii ay macnaha arrinteenna ogaadaan oo daalacdaan, haddii ay daalacdaan oo ogaadaan arrinteenna, haddii ay nagu guulaystaan calaykum dushiinna, haddii ay macnaha ay arkaan, yarjumuukum waa idin dhagaxaynayaan, ow yuciiduukum waxay idiin celinayaan fii millatihim diintoodii gaalnimada ahayd. Walan tuflixuu liibaani maydaan idan markaa abaddan weligeed. Wa kadaalika sidaa ayaga aanu u soo noolaynay, aan hurdada uga soo bixinnay, baan macnaha sidaa oo kale baan sidaasoo kale baan acsarnaa aan macnaha waxa weeye tusinnay calayhim dushooda dadkii ayaanu tusinnay weeyaan. Dadkii mu'miniintiiyo gaaladii axwaashoodii baa la daalacsiiyey, liyaclamuu si ay u ogaadaan dadku anna wacdallaah ilaahay yaboohiisu xaqun inuu yahay mid sugan, wa anna saacata saacadda qiyaamana laa rayba shaki fiiha dhexdeeda ma ahaanin. Id waqti baanu aan tusinnay ummaddii yatanaasacuuna ay doodayaan baynahum dhexdooda amrahum amarkoodii ka doodayaan. Fa qaaluu waxay dhaheen dadkii qayb ka miduhu ubnuu dhisa calayhim dushooda. Dadkiibaa waxay dhaheen dhisa dushooda bunyaanan dhismo ka dhisa, rabbuhum rabbigoodu aclamu waa mid ogaan badan bihim ayaguu ku ogaan badan yahay. Qaala aladiina kuwii baa waxay dhaheen qalabuu qaalib noqday calaa amrihim amarkooda u qaalib noqday baa waxay dhaheen lanattakhidanna samaysanee oo samaysanee calayhim dushooda masjidan baanu ka dhisanaynaa. Sayaquuluuna waxay odhanayaan dadku halaahatun saddex weeye, raabicuhum midkooda afaraadna kalbuhum eygoodii weeyaan. Wa yaquuluuna qolana waxay odhanayaan khamsatun shan weeye, saadisuhum midkooda lixaadna kalbuhum eygoodii weeye. Rajman gemid daraaddeed bay sidaa u leeyihiin bilqaybi qaybka la gamo. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan qaarkoodna sabcatun toddoba weeye, wa haaminuhum midkooda sideedaadna kalbuhum eygooda weeyaan. Qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, Rabbii aniga rabbigaygabaa aclamu ku ogaan badan biciddatihim tiradooda rabbigayga ku ogaan badan. Maa yaclamuhum ayaga ma oga ilaa qaliilun, maa yaclamuhum ma oga ilaa qaliilun wax yar mooye. Falaa tumaariha murmin fiihim dhexdooda ilaa miraa'an dood mooyee, dooddaasoo daahira muuqata. Walaa tastaftiha fidya dalbin fiihim xag dhexdooda minhum gaalada ahlu kitaabka ah axaddan qof ka mida fidyaha uga dalbin. Walaa taquulanna ha odhan lishayin shay ha u odhan innii anigu faacilun waan samaynayaa daalika shaygan qadan berri ilaa an yashaaa allaahu ilaahay inuu doono mooye. Inaad hadalkaa tidhaa mahani si kale ha u odhan. Wadkur rabbaka rabbigaaga xus idaa nasiita markii aad halmaanto. Wa qul waxaad tidhaa casaa waxaa xaqiiqa ah casaa waxaa la arkaa an yahdiyanii Rabbii rabbigaygu inuu ugu hanuuniyo liaqraba wax ka dhowaan badan min haadaa midkaa rashadan xagga hanuunka. Wa labisuu way nagaadeen asxaabulkahfigu fii kahfihim godkoodiibay ku nagaadeen 300 300 siniina oo sanadyaal ah. Wasdaaduu waxay kororsadeen tiscan sagaalna waa ku darsadeenoo 300 oo lagu sii daray intaas oo sano weeyaan. Waa 300 iyo macnaha sagaalkaa sano bay godka ku jireen. Qulillaahu qul waxaa tidhaa allaahu ilaahay baa aclamu og bimaa labisuu intii ay ku nagaadeen godka ilaahay baa og. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday qaybu samaawaati samaawaadka wixii ku maqan, wal ardi dhulka wixii ku maqan. Absir bihi ilaahay waa yaabe maxaa arag badiyey, ilaahay wax walbuu arkayaa. Wa asmic maxaa maqal badiyey. Maa lahum uma sugnaanin min duunihi ilaahay sokadiisa min waliyin mid u gargaara. Walaa yushriku lamana wadaajinayo ilaahay fii xukmihi xukumkiisa axaddan qof lama wadaajinayo ilaahay xukumkiisa wax la wadaagaahi ma jiraan. Maa absarahu bikulli mawjuudin wamaa asmacahu likulli masmuucin. Yudriku alkhafiyaat kamaa yudriku jaliyaat. Maa lahum min duunihi min waliyin. Watlu akhri nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam maa shaygii uuxiya ilayka xaggaaga laguu waxyooday akhri baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Wixii lagu waxyooday akhri baa la yidhi, rasuulkaa lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Maa shaygii uuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga oo min kitaabi rabbika, rabbigaaga kitaabkiisa ka ahaaday. Laa mubaddila, bedelid mid bedelid xaalaysan u sugnaan likalimaatihi, ilaahay kalimaadkiisa. Walan tajida min duunihi, ilaahay sokadiisana heli maydid, multaxadan, magangelid ama macnaha waxa weeye magan midaad magan gashid oo multaxada ma helaysid. Wasbir nafsaka, naftaada ku xabis, maca aladiina kuwii la jirkooda yadcuuna caabudayeen rabbahum ilaahooda bilqadaati gelinka hore iyo walcashiyi galabkiiba, yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu ilaahay daatadiisay doonayaan. Walaa tacduha gudbin caynaaka labadaada indhood canhum xaggooda, turiidu xaalaad doonayso ziinata alxayaati, noloshii quruxdeeda addunyaa ee dhoweed. Walaa tudic ha adeecin man ruux aqfalnaa aanu halmaansiinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, dikrigeenna qofka aan halmaansiinay, oo wattabaca hawaahu hawadiisa raacay, oo wa kaana amruhu amarkiisuna ahaaday furudan, ahaaday mid xun ama xadgudub iyo israafba uu noqday. Waqul waxaa tidhaa, waqul ilxaqu, waqul waxaa tidhaa haada alqur'aanu alxaqu xaq weeyaan, waa xaq, xaqaasoo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka yimid. Faman shaaa qofkii doonaa falyu'min ha rumeeyo, waman shaaa qofkii doonana falyakfur ha gaaloobo. Innaa annagu actadnaa lildaalimiina, daalimiinta waxaanu u diyaarinay naara, naar baan u diyaarinay, naartaasoo axaada bihim ayaga ou koobay oo hareereeyey suraadiquhaa derbiyadeedu. Wa in yastakiisuu haddii gaalada ahlu naarka ay gargaar dalbaan, yuqaasuu waxaa loogu gargaaraa bimaa'in biyo, biyahaasoo kalmuhli usurugta saliidda madoobaatay oo kale la mid ah ama daamurka la mid ah, taasoo yashwi lwujuuha wejiyaalka diiraysa weeyaan, wejiyaalka dhan ay murxinaysaa oo qofka waxa wejigiisii oo dhan bay gubaysaa weeye. Bi'sa sharaabu, cabitaan baa macnaha baas lahaaday, cabitaan la cabo ayaa baas lahaada buu ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wasaa'ad naartii ayaa xumaatay murtafaqan min murtafaqin, makaanu dhimirsi, meel lagu macnaha raaxaystana naarta ilaahay baa u xumaatay. Ilaahay naga badbaadiye. Hadda naartu meel la tago midda ugu xun weeyi, wax la tago oo loo dhowaado oo lagu dhimirsado oo xogay lagu nafiso ayadaa u xumaata weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala bi'sa yashwi, wuxuu macnaha dubayaa, wuxuu dubayaa oo macnaha gubayaa alwujuuha wejiyaalka ayuu macnaha waxa weeye biyahaasoo yashwi gubaya alwujuuha wejiyaalka gubaya. Bi'sa sharaabu, sharaab ayaa macnaha waxa weeye baas lahaaday, macnaha sharaab ayaa xumaaday weeyaan. Wasaa'ad way xumaatay naartu murtafaqan min murtafaqin. Ina aladiina kuwii aamanuu ilaah iyo rasuul rumeeyeen wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimideen, innaa annagu laa nudiicu hallayn mayno ajra man qof ajirkiisa axsana wanaajiyey camalan min camalin, camalkiisa qofka wanaajiya annagu ajirkiisa ma hallaynayna buu ilaahay yidhi. Ulaa'ika qoladaas lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadiga beeraheeda, tajrii xaalay dureerayso min taxtihim naarta jannadaa hoosteeda al anhaaru webiyaalkii. Yuxallowna waxaa loogu biladeeyaa ama lagu qurxiyaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jijimo oo min dahabin ah. Wayalbasuuna waxay xidhanayaan hiyaaban dhar, dharkaasoo khudran cagaaran oo min sundusin xariirta sunduska la yidhaahdo iyo wa istabraqin xariirta istabraqa la yidhaahdo oo kakanba ka ahaatay. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa ku dandangiiga oo ku jiifjiifa oo ku dul fadhiya fiihaa jannada dhexdeeda calal araa'iki sariirooyin. Nicma athawaabu, thawaab baa nicmo lahaaday, midka la ammaanayaa waa thawaabka jannada weeye. Waxasunad wayna wanaagsanaatay murtafaqan min murtafaqin, xagga raaxada iyo istireexa iyo nasashada iyo dhimirsiga jannada ilaahay baa u wanaagsanaatay. Ilaahay kuwuu jannada ku amaalmariyo naartana uu ka badbaadiyo Rabbi ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Meeshaan waxaanu ku dhex jirnay weli qisadii asxaabulkahfiga oo cajiibka aheed oo xala hore noogu soo bilaabatay. Hadda asxaabulkahfi waanu soo ogaanay, waa dhallinyaro ka cararay diintooda in laga fasaadiyo, iimaankoodii si ay ula fakadaan bay carareen, god bay galeen, god bay galeen. Way isla hadleenoo godkii markii ay tageen bay waxay dhaheen, war haddii aad soo cararteen oo aad qoomkiinnii ka soo cararteen iyo asnaamtay caabudayeen ood Ilaahay u go'deen, godkaan iska magan gala, godkaan iska dhex gala, oo asaga uu dunmaan rabaa, gala godkaan bay dhaheen. Ilaahay raxmaddiisuu dushiinna ku shubayaa, Ilaahay meel aad ku dhimirsataan buu idiin sahlayaa, nolol buu idin siinayaa, waasic buu Ilaahay idin siinayaa. Waid ictazaltumuuhum, haddii aad dheeraateen qoomkiinni aad ka dheeraateen, wamaa yacbuduuna wixii ay caabudayeenna aad ka dheeraateen, ila allah Ilaahay mooye, oo Ilaahay hadda isaga laga dheeran ma isagaaba loo cararayaa. Fa'wuu dunma ila alkahfi, war godkaan asaga magangal ka dhigto gala asaga. Yanshur lakum, Ilaahay markaa fidiyee oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa faafiyee, rabbukum rabbigiinu min raxmatihi, naxariistiisa ayuu dushiina ku shubaya, raxmaddiisa ayuu waasicinayaa. Wa yuhayi' lakum, Ilaahay idiin diyaariyee oo idiin dalbee oo idiin sahlee, min amrikum amarkiina mirfiqan, mirfaqan, dhimirsi iyo raaxo iyo nicmo ayuu Ilaahay idiin darbayaa subxaanahu wa tacaala. Hadda waxa weeye arrintiisa oo dhan qofkii Ilaahay u bandhiga oo Ilaahay khayr ka malaysta oo Ilaahay u go'a, Ilaahay waa u gargaaraya. Li'anna xadiisulqudsi baa wuxuu ahaa, anugu addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuu iga helayaa. Addoonkii marka Ilaahay u go'a oo Ilaahay u naadiya oo arrinkiisa Ilaahay u bandhiga, sidaas weeyi, waa liibaanayaa weeyaan, waa liibaanayaa. Qorraxda waxaa la yidhi godkaabay marka galeen, qorraxdu waa ka wareegsanaysaa godkooda. Markii ay soo baxdo iridda godka waa ka dhinacbay, dhinaca midigtaabay ka maraysaa, markay dhacaysana dhinaca bidixdaabay ka maraysaa. Wax dhibaataa ma dareemayaan. Maxaa yeele qorraxdu hadday ku dhici laheed waa jirkoodii baa isbedelin lahaa. Wa tara shamsa, qorraxdii baad arkaysaa buu Ilaahay yidhi, idaa waqtigii dalacad ay soo dhalato, tasaawaru, idaa dalacad tasaawaru, markay ay soo dhalato tasaawaru waa leexanaysaa ama waa iilanay can kahfihim godkooda daata alyamiini, dhinaca midigtaabay ka maraysaa. Wa idaa qarabad, markii ay dhacaysana taqriduhum, way goynaysaa oo waa u gudbee daata shimaali, dhinaca bidix bay ka maraysaa weeyaan. Qorraxdu marnaba ma asiibaydo, karaamatan lahum min Allah lianlaa tu'diihim bixarrihaa, qorraxdu inaysan kulaylkeedu dhibaato gaarsiin baa Ilaahay ku karaameeyey. Wahum ayaguna fii fajwatin buu Ilaahay yidhi. Fajwada waxaa la yidhaahdaa waasica weeyaan, fajwa muttasicun min almakaan baa la yidhaha, meesha waasica ah, waasic ayay dhexdii ahaadeen oo minhu godka xaggiisa ka ahaaday. Godka Ilaahay cidhiidhi ugama dhigin, Ilaahay baa u waasiciyey. Qorraxdu marka marnaba dhibaato ma gaarsiinayso, godkaa waasicabay iska dhex jiifaan, laa fi ibtidaa'i nahaar walaa fi aakhiri nahaar. Arrinkaas marka waxa weeye waa Ilaahay awooddiisa. Daalika min aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waxay ka mid taha buu Ilaahay leeyahay aayaadka Ilaahay, aayaadka Ilaahay oo awoodda Ilaahay ku garansiinaya bay ka mid tahay weeyaan. Waa awoodda Ilaahay aayaadka lagu garto. Daalika madkuurkaa la soo sheegay, falaa yanaaluhum biraddi riixi wanas, daalika madkuurkaa la soo sheegay min aayaati illaah, dalaa'ili qudrati illaah, aayaadka ama calaamooyinka tusinaya awoodda Rabbi buu kaasu ka mid yahaa buu Ilaahay leeyahay. Man yahdi allaahu, Ilaahay qofkuu hanuuniyo, fa huwa almuhtadi, isaga unbaa hanuunsan. Qofkii iimaanka la waafajiyo oo waddada liibaanta lagu hanuuniyo, fa huwa almuhtadii xaqan. Waman yudlil, Ilaahay qofkuu baadiyeeyo, Ilaahay nama baadiyeeye eh, falan tajida lahu, u heli maysid weliyan mid weli u ah oo arrintiisa tawalliya oo u gargaara, kaasoo murshidan hanuuniyo weeyaan. Qofkii Ilaahay baadiyeeyo, camalkiisa xumeeyo, Wax hanuunin karaa ma jiraan. Makhluuq oo dhan haddii la iskugu keeno, maantao dhan baa qofkii waxaa lagu baryaa war tuko, war diinta Ilaahay baro, war sidaan yeel, maba ku kartidba, leanna Ilaahay baan u qorin. Ilaahay markuu xagga diinta u soo jeediyo markaabuu qofku soo jeesanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay asxaabulkahfigu way hurdayaan. Markii aad sidaa u fiiriso waxaad u malaysaa inay soo jeedaan, indhahoodiibaa iska furan sida qof soo jeeda. Marka waxa weeye waxaad u malaysaa inay soo jeedaan, mana soo jeedaan. Qofku markuu waxa weeye ou jiifo, hadde waana naftiisii waana maqan tahay, dareenna waa leeyahay xoogaay. Marka cabbaar uu joogaba hadba waa gedoomayaa. Ilaahay baa marka dhinaca mar u gedinaya si aan ciiddu dhulku aysan ciiddu u cunin. Ilaahay wuxuu yidhi wataxsabuhum, waxaad u malaysaa ay qaadan kuwa soo jeeda, wal xaal hum ayagu ruquudun ee yihiin kuwa hurdaya oo jiifa baa waxaad u mooddaa inay soo jeedaan. Wa nuqallibuhum, waan rogrogaynaa buu Ilaahay yidhi, daata alyamiini, dhinaca midig, iyo wadaata shimaali, dhinaca bidixda ah, dhinacba mar baanu rogaynaa. Wa kalbuhum, eygooda, eyga waa nagii xala soo sheegnay markii ay sii socdeen nin ari jira bay sii mareen, nin qawsaar ahan rabaa ay sii mareen xoola jira. Ey baa la socday oo watay, eygii baa iyaga iska raacay, iska reebay maageen. Markaasuu wuxuu yidhi yaan lay reebin, fa innii uxibbu axbaab Allaahi tacaala, Ilaahay dadka jecel baan aniguna jeclahay, ayagaana la soconaya oo aan rabaa inaanan weligay ka harine, yaan lay reebin buu yidhi. Godka markay galeen albaabkiisu iska fadhiistay. Kalbigii asxaabulkahfi baa la yidhaahdaa, xayawaanka jannada gelaya buu ku jiraa. Waa halka ey oo la yidhaahdo meesha eeyaha 7 mar la mayro, kalbu asxaabulkahfi kuma jiro, nijaastoo dhan waa laga mayray culummadu dheheen, waa laga siibayba. Wa kalbuhum eygoodii baasidun waa mid fidiyey diraacayhi. Eyga waad aragtay markuu fadhiisto labada lugoodoo horena wuu fidsadaa, kuwa dambena waa u laabtaa. Baasidun waa mid fidiyey diraacayhi, labadiisa lugood oo hore iyo jijimihiisa hore, bilwasiidi albaabka godka iyo bannaankiisa hore, bannaanka godka oo horeo wasiidka ah buu ku fidiyey. Wasiidka sidiisa waxaa la yidhaha carabi ahaan alfinaa, fanaa'ulkahfi, godka bannaankiisu ku fidiyaa looga jeedaa oo lugaha ku fidsada weeye. Nimankan asxaabulkahfi la yidhaahdo Ilaahay wuxuu leeyahay eygaasu luguhu meesha ku fidsaday, ka'annahu yaxrusuhum, waardiyowba ka yahaba. Haddii marka aad aragto ayagoo meeshaan jiifa, qofku markuu indhaha saaro cararaya, maxaa yeelay haybadda ka muuqanaysa waad argagaxaysaa marka qofka uu saa u fiiriyo. Waa hurdayaan, wax soo jeedaad u mooddaa, waa gedgadoomayaan, mana baraarugayaan, ma kacayaan. 360 sano bay meesha ku sugnaayeen. Waa karaamaadka marka laga sheekaynayo bay ku jirtaa weeyaan. Law idalacta, haddii aad daalacato, calayhim dushooda, lawallayta, waad jeesanee buu Ilaahay yidhi, minhum xaggooda, firaaran min firaaran, cararitaan waad ka cararaysaaba. Wala muli'ta, waxaa lagaa buuxinayaa minhum xaggooda rucban, argagax, waad ka naxaysaa markaad indhaha saarto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maamulkan wata, Ilaahay baa hurdisiiyey, haddana hurdadiibuu Ilaahay ka soo kiciyey oo naftii baa lagu soo celiyey muddo dheer markay halkaa ku sugnaayeen. Dadkiibaa marka isi su'aalayo ama iyagii naftoodii, in mise sano ayaanu meeshaan nimid aan ku sugnayn, in mise waxaan rabaa macnaha muddo ah baan meeshaan hurdaynaba isweydiiyeen. Maxaa yeele godka waxay galeen qorraxdu waqti ay soo baxaysa baa la yidhaahdaa. Ruuxdana waxaa lagu soo celiyey hurdada ka kaceen ayadoo dhacayda. Markaasay qaarkood waxay u maleeyeen waxa weeye maalin barkii bay dhaheen. Waa kuwaana iyagoo isi su'aalaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wakadaalika, sidaa oo kale sida aanu u hurdisiinay ayaan bacasnaahum usoo bixin oon usoo noolaynay, liyatasaa'aluu, inay isi su'aalaan daraaddeed, baynahum dhexdooda si ay wax isku su'aalaan. Waan annagaa soo kicinna buu Ilaahay leeyihi. Qaala qaa'ilun, mid hadlayabaa wuxuu yidhi oo minhum ayaga ka mid ah, qaa'il hadlayabaa wuxuu yidhi, Kam in misaad labistum meeshaan ku nagaateen? Qaaluu markaabay waxay dhaheen labisnaa yawman, maalin baanu meeshaan joognay, ow bacda yawmin, ama maalin qayb ka mid ah. Maalin baan meeshaan joognay ama maalin qayb ka mid ahan meeshaan joognay. Mid ka mid ahaa wuxuu yidhi kam makasnaa fii hada alkahf? Markaabay dhaheen makasnaa fiihi yawman ow bacda alyawm. Mufasiriintu waxay dhaheen godkan waxay galeen subax, maalinka aakhirkiisiibaa nafta lagu soo celiyey. Markii ay baraarugeen bay waxay u maleeyeen anna shamsa qad qarabat. Markaabay waxay dhaheen labisnaa yawman. Haddana way arkeen qorraxdii inaysan dhicin, markaabay dhaheen ow bacda yowm. Mana oga inay meeshaan jiifeen 309 sano. Qaar ka mid aha wuxuu yidhi war muddada aanu meeshaan joognay yaanaan baarbaarin, aanu danteenna kale u gudubno. Fakhuduu bimaa huwa ahamu wa anfacu lakum fa naxnu al'aana jiyaacun, waa baahannahay, naga joojiya dooddaa. Qaar baa sidaa yidhi qaaluu rabbukum aclamu bimaa labistum fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiinati falyandur ayuhaa askaa tacaama. Naga joojiya buu yidhi, baahi baaba nahayse war nin ka mida noogu dira waxaanu cunno. Saasuu yidhi. Intaasoo qaybood bay iskugu qabteen. Waxaa la yidhi nuucaa bay ahaayeen. Ilaahay awooddiisa hadda maamulkaan awoodda ilaahay ku socotaa. Wa kadaalika sidaa oo kale ayaanu bacasnaahum u soo saarnay liyatasaa'aluu, si ay isku su'aalaan baynahum dhexdooda. Qaala qaa'ilun, mid hadlayabaa wuxuu yidhi oo minhum ayaga ka mida, kam in misaa labistum nagaateen? Qaaluu waxay dhaheen labisnaa yawman aw bacda yawmin. Qaaluu waxay dhaheen qayb kalena rabbukum rabbigiina aclamu ogaansho badan bimaa labistum, intii aad nagaateen ilaahay baa ku caalima. Fabcathuu bixiya axadakum midkiin bixiya, biwariqikum lacagtiinaan fidada ah la bixiya, haadihi oo tan ah ilalmadiinati magaalada noogu dira. Falyandur ha fiiriyo ayuhaa magaalada tii ka ahoo askaa dahirsanaasho badan dacaaman min dacaamin, xagga cuntada bal midda ku dahirsanaansho badan ha fiiriya bay dhaheen. Magaalada noogu dira ha fiiriyo magaalada la yidhaahdo Darasuusa la yidhaahdo, bal midda macnaha adcimatu almadiinati axallu, magaalada midda waxa weeye ugu xalaal noqosho badan. Maxaa yaele waxaa ku jira qaar asnaamta wax u gowraca, wa kaana fiihim qawmun yakhfuuna iimaanahum. Cabdullaahi ibnu Cabbaas sidaasuu yidhi, ow akharu barakatan kalburi walurus baa looga jeedaa. Ha fiiriyo cuntada midda ugu fiican oo ugu xalaalsan, yuusan xaaraam noo keenin. Falya'tikum ha idinla yimaado birisqin, risaqaasoo minhu macnaha waxa weeye ka ahaaday dacaamka xaggiisa. Walyataladaf waa meesha la yidhaahdo qur'aanka xarafkan baa kala bara. Walyataladaf marka qur'aanka la soo tiriyo halkaasuu kala barkiisuu noqonayaa, awal iyo aakhir meesha la yidhaahdo. Aakhirkiibaa hadda noo soo dhammaaday. Sida aakhirka uu noogu dhammaaday awalkana ilaahay kuwa uu taam yeelo ha naga dhigo, ilaa suuratu albaqara iyo suuratu alfaatixa aan ka gaarsiino oo tafsiirka aan ka dhammayno. Ilaahay ha noo kamilo sida uu macnaha dhammaad aakhirkiiba oo noogu dhammaystiray, awalkan ilaahay ha noogu dhammaystiro. Walyataladaf ha xeelaysto, ha isyaryareeyo oo ha isqariyo. Walaa yushciranna yousan ogeysiin oo dareensiin bikum adinka axaddan buu yidhi. Qof yousan idin sheegin. War ninku ha baxo, mid idinka miduhu ha baxo bay dhaheen. Mid idinka miduhu ha baxo oo markii uu baxo magaalada ou aado taladuf ha sameeyo. Markuu magaalada gelayo cuntada soo iibinayo inta xoogay hagoogto meelaha yuusan fiirfiirin, yaan la dareemin. Maxaa yeelay nimankii aanu ka soo tagnay haddii ay dareemaan way qabanayaan. Markayna ogaadaan oo arrinteenna daalacdaanna annaga ayaa dhibaatana gaaree, dhagax bay nagu dilayaan ama gaalnimay nagu qasbayaan, weligeen liibaani mayno. War aan nin diranno oo sidaa isku qariyo asagoon la ogeyn cunto noo soo iibiya. Waxay u maleeyaan hal maalin inay meeshaan jiifeen bay u moodaan. Bal fiiri, ma oga Iyo 9 sano inay meeshan meyd, inay meeshan ku sugnaayeen oo hurdayeen oo nafta laga qaaday oo hadda Ilaahay ku soo celiyey oo hadda Ilaahay macnaha sidii dad hurdo kale Ilaahay sidoodii ka soo dhigay. Macnaha hurdo caadiya bay hurdayeen, hurdo caadi ah sidii qof hurdaydoo kaleeto buu Ilaahay ka dhiga. Waa arrin macnaha karaamo ah oo Ilaahay ku karaameeye wey. Innahum ayagu bay dhaheen walyatalabdaf, ha isqariyo ama ha isfududeeyo oo ha isduuduubo oo si tartiiba magaalada howgala ha xeelaysto. Walaa yushciranna, yuusan dareensiin, bikum idinka axaddan qof. Innahum dadkaa magaalada jooga oo faajiriinta ah, in yadharuu, haddii ay macnaha waxa weeye, in yadharuu, haddii ay ogaadaan calaykum dushiinna, haddii ay ogaadaanoo arrintiinna ay ka warqabaan bay dhaheen, yarjumuukum, waa idin dhagaxaynayaan, fii aw yuciiduukum fii millatihim, ama diintoodii gaalnimada ay idin celinayaan. Walan tuflixuu, liibaani maysaan idan markaa abaddan weligiinba, abad ma liibaanaysaan. Sidaasay macnaha dhaheen baa la yidhi. Wa hada yatanaaja alfidyatu fii maa baynahum khaa'ifiina xadiriina can an yadhara calayhim almaliku aljabbaar, inuu dilay ka baqayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ayaga sidaan hurdadooda uga soo kicinnay oo aan u soo macnaha bixinnay ayaan dadkiina daalacsiinay. Markii iyagu ay hurdada ka soo kacayeen, hadda waxa weeye waal dadkii way arkeen, dad badan baa arkay. Wakadaalika sidaa baan acsarnaa tusinay oo daalacsiinay oo ku soo bixinay calayhim dushooda, dadkii baanu tusinay weeyaan, oon tusinay oon ku soo bixinay. Ay idalacnaa annaasa, adlacna annaasa, dadkii baanu daalacsiinay mu'miniintii ahaa iyo si axwaashooda loo ogaado oo loogu cibro qaato weeye. Liyaclamuu, dadku si ay u ogaadaan qiyaamada gaalada beeninaysa masalan, anna wacdallahi, Ilaahay wacdigiisa yaboohiisa dadka inuu soo noolay doono ah, xaqun inay tahay si loo ogaado. Wa anna saacata, saacadda qiyaamana, laa rayba, shaki inuusan ahaanin, fiihaa dhexdeeda, shaki inuusan ahaanin si loo ogaado saacadda qiyaamo, oo marka ay u yaqiiniyaan qiyaamadu inaan shaki ku jirin, oo qisatu asxaabulkahfi markaa xuja waadixa ay u noqoto, dalaalatan qaadicatan ay u noqoto calaa imkaani albacthi wannushuur. Maxaa yeeley Ilaaha awooda inuu ahlu kahfiga soo bixiyo 300 oo sano markay hurdayeen kabacdi, qaadirun calaa bacthi alkhalqi bacda mamaatihim. Id waqti baanu dadkii tusinay oo aanu daalacsiinay, yatanaasacuuna ay doodayeen qoomku, baynahum dhexdooda, markii la daalacsiiyey kabacdi oo arwaaxdooda la qibdooday ayay doodeen, xiina tanaasuci alqowmi fii amri ahlilkahfi bacda an adlacahum allahu calayhim. Faqaaluu waxay dhaheen markii la daalacsiiyey, waxaan rabaa markii ay macnaha arrintoodii ogaadeen dadkii qaybo ka mid ah, masalan bagaaladii oo kaleetaa, waxay dhaheen ubnuu dhisa calayhim dushooda bunyaanan, dhismaha laga dhisa bay dhaheen. Meeshii godka ay ku lahaayeen guryaha laga dhiso, lagu cibaadaysto, si ay calaamo ugu noqoto, si ay calaamo ugu noqoto ha la sameeya bay dhaheen. Gaaladii oo kaleeto waxay dhaheen aanu ka dhisanno macaabid. Rabbuhum rabbigooda aclamu og bihim ayaga, ilaahooda ku ogaan badan xaalkooda iyo sha'nigooda, ilaahooda ayaa ku ogaan badan. Markii lagu dooday qola horta waxay tidhi gaaladii oo kaleeto ka dhisa dushooda, macnaha meeshii ay ku aasnaayeen ha laga dhisa bay dhaheen bunyaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi muslimiintu waxay dhaheen masjid baanu ka dhisaynaa aanu ku tukanno, maxaa annagay diinteenna ku taagnaayeen. Gaaladuna waxay dhaheen kaniisad baanu ka dhisaynaa, annagay diinteenna ku taagnaayeen. Waa lagu dooday. Waxaa la yidhi tanaasucaanu bacsiga wahayna waa la yidhaahdaa. Bunyaan baan ha laga dhisa bay, ubnuu dhisa bay dhaheen calayhim dushooda bunyaanan dhismo oo markaa macnaha asurta weeyaan. Rabbuhum rabbigooda aclamu og bihim ayaga, rabbigooda ayaa ku ogaan badan. Ilaahay baa hadalkan odhanaya waa la yidhaahdaa. Kalaamulmutanaasiciinku ka ahaadana waa dhici karta inuu ka ahaadana waa la yidhaahdaa.
Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen qalabuu u qaalib noqday calaa amrihim amarkooda, oo macnaha dadka asxaabulkahfiga ah amarkooda kuwii u qaalib noqday waa mu'miniinta ah oo xaggooda ay ka tirsanaayeen. Kaanat ilkalimatu lahum wa kaana kalaamuhum huwa annaafidu. Qoladii amarkoodu soconayey oo amarkoodu runta ahaa, li'anna ninkaa waddanka xukuma ayaga ka mid ahaa. Wa ama almaliku aladii kharajuu haaribiina minhu faqad maata, wuu dhintay kaas. Marka qoladii amarkoodu soconayay waxay dhaheen lanattakhidanna samaysanee oo samaysanee calayhim dushooda, macnaha meeshii ay ku sugnaa jireen gaararkeeda, masjidan baanu ka dhisaynaa, meeshan waa meel khayr leh, masjidkaas oo markaa dhexdiisa lagu tukado, waana la sameeye baa la yidhi oo halkaasi ka dhiseen weeye. Sayaquuluuna waxay odhanayaan qolada doodaysa tiradooda, zamankii nabigaa la yidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam fii cadadilfitya fityati, dhallinyaradii tiradoodii baa lagu dooday. Marka waxa weeye sayaquuluuna ay yaquuluuna laka yaa Muxamed, qolaa waxay nabiga ilaahay ku odhanaysaa oo kuu qabrayaan dhowr qowl baa ilaa ka imaanayee, laba nasaarta ayaa leh, qaybna mu'miniinta ayaa iska leh baa la yidhi. Qolaa marka waxay odhanayaan halaahatun hum ayagu halaahatun, saddex weeyi, raabicuhum midkooda afaraadna kalbuhum eygooda weeyaan. Wa yaquuluuna qaybna waxay odhanayaan khamsatun shan weeyi, saadisuhum midkooda lixaadna kalbuhum eygooda weeyaan. Nasaartii oo Najraano ayaa hadalkaas oo u sugnaadaa. Najraanadu waa meel Shaam iyo Yeman iyo Xijaas u dhexayda. Arrintaas waxay u odhanayaan rajman liajli rajmin, gamid daraaddeed, bilqaybi, qaybka wax lagu gamo waa dhanni oo cilmulqaybka ay iska oon ku hadlayaan bis. Wa yaquuluuna mu'miniintu waxay odhanayaan sabcatun toddoba weeyi, wa haaminuhum midkooda sideedaadna kalbuhum eygooda weeyaan. Sabcatun toddoba weeyi ayay odhanayaan, wa haaminuhum midkooda sideedaadna kalbuhum eygooda weeyi. Aqwaashaasaa layskugu khilaafay. Qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, macnaha waxa weeye Rabbii rabbigayga aclamu ogaan badan biciddatihim tiradooda, ilaahaygaa ku ogaan badan dheh. Maa yaclamuhum tiradooda ma oga ilaa qaliilun wax yar oo dadka ka mida maahane, tiradooda saxda ah ma oga ilaa makhluuq yar oo ilaahay oo cilmigooda badiyey baa og. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qolada yar oo tirada ay ku sugan yihiin og baan ka mid ahay anugu. Toddoba xabbo ayuuna ku sheegay asxaabulkahfi, eygaana siddeed ku ahaa, intaabay ahaayeen baa la yidhi. Waxaa la yidhaha asxaabulkahfigu aad bay xataa u baraka badan yihiin baa la yidhi. Magacyadooda qofkii inta qora bay culummadu leeyihiin, qofkii inta awlaaddiina bara asmaa asxaabilkahfi, maxaa yeele haddii lagu qoro guriga ee inta la qoro waraaqdaa lagu dhejiyo guriga iriddiisa, gurigaasu ma gubta baa la yidhi. Alaabtii waxa weeye sidaasoo kaleeto markaa waraaq lagu dhejiyo qoraalkaana lama xado ayaa la yidhi. Markabkii ama diyaaraddii ay saaran tahana markaa badda markabkii la saarana badda kuma maashoodo, ilaahay baa ku dhowraya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi asmaa'u asxaabulkahfi khawaasteeda waxaa ka mid ah dhowr ashyaa. Waxyaabihii kaa dhuma haddii magacyadaa aad haysato ilaahay wuu kuu sahlayaa, wixii kaa carara ilaahay baa kuu soo macnaha waxa weeye celinaya. Haddii inta la qoro guri gubanayo oo kaleeto lagu tuurana ilaahay baa markaa idankiisa ayaa macnaha ku dabinaya weeyaan. Ashyaa badanoo nooca ashyaadaasu ka mid yihiin ay faa'iide u tahay bay leeyihiin. Calaa xaasil laakiin qur-aanku siduu sheegayo waa intaa kuu cadoo asxaabulkahfi qisadooda sida lagu sheegay waa intaa aayaadka ilaahay noo qorayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala falaa tumaari, nabi Muxamedow ha doodin sala allahu calayhi wasalam fiihim dhexdooda ilaa miraa'an dood maahane, doodaasoo daahiran muuqata weeyi. Macnaha ha kala doodin ilaa dood muuqato oo markaad kala doodayso kuwaan tirada ku sheegaya dood muuqata. Laa tas'al axadan minhum, axad ka midana waxa ka weydiin, hana kala doodin ilaa dood muuqata. Asxaabulkahfiga iyo waxaan rabaa ahlu kitaabka iyo markaad kala doodayso dood muuqata, dood muuqata Ayaad kala doodi kartaa. Oo doodda muuqata waa maxay? Waa dood cilmi ku dhisan oo midda Ilaahay kugu soo dejiyey baa adigu ku doodaysaa. Walaa tastafti, ha ka fidyo dalbin, fiihim asxaabulkahfiga, minhum ahlu kitaabka xaggooda, axaddan axad ka midana jawaab iga sii ha odhan adugu, waxbana macnaha waxa weeye ha ka weydiinba ayaga. Reer Mako ayaa waxay su'aaleen asxaabulkahfi ka warran bay dhaheen. Reer Mako ayaa nabiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Ama waxaa la yidhi nabiga yahuud baa u timid, markaasay dhaheen ruuxda nooga khabar, asxaabulkahfina noo sheeg, Dilqarnaynna noo sheeg. Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, berri ii imaada weydiin sheegayaahe. Mana odhan, istithna ma uusan samayn. Waxyigiibaa dhowr maalmood kadib dhacay ilaa arrintaasu ku adkaato Qurayshtii ka beenidana waa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaa taquulanna. Hadda shay walba ood odhanayso waan samaynayaa, waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku inuu u bandhigo oo arrinkiisa Ilaahay u tiiriyo oo macnaha waxa weeye insha oo ku dara weeyaan. Asxaabulkahfiga waxaa la yidhi sidaa horta lagu soo sheegay ayaa macnaha ugu raajixsan oo tiradaa cilmigeedana Ilaahay in loo daayo weeye. Laakiin tiradaas mu'miniintu sheegeen ayay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo ku fasireen. Maa yaclamuhum ilaa qaliilun, laa yaclamu ciddatahum ilaa qaliilun min annaas. Mufasiriintu waxay dhaheen lama dakara alqowla alawala wathani ardafahu biqowlihi rajman bilqayb. Labadii qowloo hore rajman bilqayb baa la raacsiiyey, laakiin qowlka dambe oo ah 7 inay ahaayeen, midka sideedaadna eyga uu ahaa, rajman bilqaybi asaga lama raacsiin. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahiran, ilaa miraa'an daahiran, dood muuqata oo xujo wadata oo yaqiin iyo cilmi iyo xaqiiqatulkhabar ku dhisan oo waxyi amahane dood kale ha kala doodin. Walaa tastafti fiihim, xaggooda macnaha tastafti ha fidyo dalbin, fiihim dhexdooda, minhum ahlu kitaabka, axaddan axad ka mida fidyaha ka dalbin, axad ka mida qisada asxaabulkahfi ha weydiin, fa inamaa uxiya ilayka alkifaaya. Walaa taquulanna, ha odhanin oo ha odhanin, lishayin shay, innii anugu faacilun waan samaynayaa daalika shaygan hadan biri ilaa an yashaa Allahu, inaad ku darta maahane. Shaygan waan samaynayaa berri ha odhan ilaa inaad ku darto mashii'ada Ilaahay maahane, mashii'ada Ilaahay ma ahane inaad ku darta si kale ha u odhan. Wadkur xus rabbaka, rabbigaaga xus, idaa nasiita markii aad halmaanto, markii aad halmaanto insha Allaahuda oo aad xasuusato, markaa waxa weeye insha Allaahuda la imaad, waxa aad halmaantana markii kugu soo dhacaan la imaadba. Wa qul waxaad tidhaa casaa an yahdiyanii Rabbii, an yahdiyanii Rabbii, rabbigaygu inuu i hanuuniyo oo khayrka iwaafajiyo oo adduun iyo aakhiraba wax ii khayra iwaafajiyo ayuu mudan yahay. Inuu Ilaahayga igu hanuuniyo liaqraba wax ka dhowaan badan min haadaa midkaa rashadan, xagga hanuunka wax uga dhowaan badan iyo hagaagsanaanta ayaa macnaha laga yaabaa oo la arkaa, sidaa dheh baa la yidhi. Min haadaa ay min khabari ahlilkahfi fi dalaalati calaa nubuwati, asxaabulkahfiga khabarkooda wax taa ka sii dhowaan badan. Casaa an yahdiyanii ay yudilanii Rabbii liaqraba min hada rashadan, liaqraba rashadan wa adharu dalaalatan calaa annii nabiyun min naba'i asxaabi alkahfi. Ilaa waxay dhaheen asxaabulkahfiga noo sheeg, waxaa noo sheeg, waxyaaba badanay tiriyaan. Marka waxaa dhici kartaa la yidhi taa wax ka sii dhow Ilaahay inuu macnaha waxa weeye. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa waqul casaa an yahdiyanii Rabbii liaqraba min hada min khabari ahli lkahfi fi dalaalati calaa nubuwati rashadan, xagga hidaayada. Waqad facala Allahu dalika. Walabisuu way nagaadeen, fii kahfihim godkoodii bay ku nagaadeen, 300, 300 siniina oo sanadyaal ah weeyaan, 300 oo sano ay godkoodii ku nagaadeen. Waa cinda ahlilkitaab shamsiya, qamariyadii baa lagu darayaa cinda alcarab, markaabaa tasmacu siniin lagu magacaabo weeyi.
Wasdaaduu waxay ka sii badsadeen tiscan 9 bay macnaha kala sii siyaadeenoo hadda waxa weeye tiradaa 9 sano ay ahlu kahfigu kala sii siyaadeen. 309 sano bay godkaa ku jireen, saasaa looga jeedaa. Qul waxaa tidhaa, qul illaahu aclamu. Qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, allaahu ilaahay baa aclamu ogaan badan bimaa labithuu, bimaa labithuu macnaha bimaa maladii shaygii labithuu ay ku nagaadeen godkan, mima ikhtalafuu fiihi wa huwa maa taqadama dikruhu bizamani aladii labithuuhu fii nawmihim qabla bacthihim wa mowtihim. Fain qulta ma bayana muddata lubthihim biqowlihi 300, ma wajhu qowlihi allahu aclamu bima labithuu? Qultu almuraadu ana allaha aclamu bixaqiiqati dalika wa kayfiyatihi, wa huwa bacda alikhbaari canhu ishaaratun annahu biikhbaari illahi laa min cindihi sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qul illaahu ilah, qul waxaa tidhaa baa lagu yidhi, allaahu ilaahay baa aclamu og bimaa labithuu. Ilaahay baa sheegay inta ay ku nagaadeen, ilaahay baana mar walba ku ogaan badan oo ayagu tiradii markii ay dhahayeen maalin ama maalin barkii ilaah baa uga ogaan badan, ilaahay baana caddeeyey godka intay ku nagaadeen. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka wixii qayb ku ah, wal ardi dhulka wixii ku maqan oo qayb ku ah. Absir bihi, absir maxaa aragti badiyey, bihi billaahi ilaahay, macnaha ilaahay wax walba asagaa ku aragti badan oo wax walba arkaya. Wa asmic bihi, ilaahay maxaa maqlid badiyey, bimacnaa maa absarahu wamaa asmacahu wa humaa calaa jihati almijaas, waalmuraadu annahu tacaala laa yaqiibu can basarihi wa samcihi shay-un. Ilaahay wax ka maqnaanaya oo uusan u jeedin ama uusan ka warqabinu ma jiraan baa looga jeedaa. Wax walba ilaahay waa u jeedaa, waa arkayaa, waa og yahay, kama qarsoona, wuu la socdaa xaaladooda. Maa absarahu bikulli mawjuud wamaa asmacahu likulli masmuuc. Maa lahum uma sugnaanin, maa lahum uma sugnaanin makhluuqa samaawaadkiiyo dhulkaba jooga min duunihi ilaahay sokadiisa min weliyin, mid weli u ah oo arrintooda u tawalliya oo macnaha u gargaara oo u kaalmaynaya oo hadday ilaahay rumay waayaan cadaabta rabbi ka badbaadiya uma sugnaanin. Walaa yushriku, ilaahay lama wadaajiyo fii xukmihi xukumkiisa axaddan, ilaahay xukumkiisa axad lama wadaajiyo. Shariik ilaahay male, mathiil male, nadiir male, sifaadkiisa iyo xukumkiisana waxa weeye walaa yaqbalu fii qadaa'i wa xukmihi axaddan liannahu alqaniyu camaa siwaahu. Qofna dee uma baahnaba ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu qisadii asxaabulkahfi noo sheegay, qisadoodii markuu ilaahay noo sheegay, waxaa meeshaan haddana looga hadlayaa aayaadkan buu ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna leeyahay watlu akhri nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, watlu akhri baa la yidhi maa shaygii uuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga oo min kitaabi rabbika, rabbigaaga kitaabkiisa xaggiisa ka ahaaday. Laa mubaddila, bedelid uma ahaanin likalimaatihi, ilaahay kelimaadkiisa wax bedeli karaa ma jiraan. Axad doorin kara ama ilaahay qur-aankiisa alfaadda uu yahay maahane si kale u bedeli kara oo wax aan qur'aan ahayn qur-aanka ku soo dari karaa ma jiro. Waxa la bedbedelayo lagu dheelayo waa macnihiise, alfaaddiisa sida ay u qoran tahay wax aan ahayn qof qur-aan nooga dhigi karaa ma jiraan, ummadda uga dhigi kara. Walan tajida heli maydid min duunihi ilaahay sokadiisa multaxadan, magan mid la magan galo oo dhibka laga magan galo oo cadaabta ilaahay kaa badbaadin kara ilaahay sokadiisa ma helaysid baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malja man laxada idaa maala. Wasbir nafsakadaanu waxay ku soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nimankii gaaladii Quraysheed kuwooda madaxdaabaa u yimideen, nabigay u soo kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay dhaheen haddaad doonaydo in aan ku rumayno kuwaan fuqarada ah oo agtaada dhooban iska raacday bay dhaheen, Bilaal, Suhayb, Khabaab Iyo kuwa kaloo kula joogaba. Maxaa yeele waxaanu diidaynaa kuwa inaan meel la fadhiisanno ama hal waqtiyoo gooniya noo sameeyo. Waxa weeye wakti ayaguna ha kuu yimaadeen, annaguna wakti gooniya aan kuu nimaadno. Hadallada ay dhaheen kuwaabaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahay baa la yidhi, waxay dhaheen nimankan kula joogo Salmaan iyo nuucaan ah, ninkan Salmaana miyaadan u jeedin marada oo wato, bustaha oo wato, wuu ku dhididay. Marka waxa weeye karkiisu ma wuusan ku dhibayn bay dhaheen. Qoladan dharka ay wataan oo wasaqda ah mawaysan kuu soo urayn Nabi Maxamedow. Annagu waxaan nahay saadaatu Mudar, waxaan nahay ashraafu Quraysh. Haddii aanu islaamno, hadda dadkao dhan baa islaamaya. In aan ku raacnona waxaa noo diidaya kuwaan meel lama fadhiisan karna annagu masaakiintan kula joogta ee iska dheeray aan ku raacno ama meel majlis gooni ah noo fidi oo aan kuu nimaadno oo markaa kula xidhiirno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu qalbiga iska yidhi baa la yidhi, isagoo doonaya inuu qoladan soo dhoweeyo, wax yar kuwaan inuu yidhaahdo bal kuwaabaan la kulmayaahe. Markaasba Ilaahay aayaadkan ku soo dejiyey. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka, naftaada xabis, maca aladiina kuwii la jirkooda yadcuuna caabudayey rabbahum ilaahooda bilqadaati gelinka hore iyo walcashiyi galabkiiba. Qolada galab iyo subaxba ilaahooda caabudaysa naftaada ku xir Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Yuriiduuna xaalay doonayaan cibaadadaas ay samaynayaan wajahu ilaahay daatadiis, laa shay-an min aqraadi addunyaa, muraad adduunya ma leh, ilaahay dartii bay waxay samaynayaan u samaynayaan. Waxaa kaloo la yidhi aayaddaani waxay ku soo degootay asxaabu sufa. 700 bay gaarayeen asxaabu sufa. Besada masaajidka meel ugu dambayda bay ay iska jiifan jireen. Tijaaro uma baxaan, beer ma abuurtaan, xoola sooma maalaan, salaadda ilaahay bay tukanayaan, markii laga baxo salaad kale bay suganayaan. Taa qoladaasi ku soo degootana waa la yidhaah, ilaa waa qolo ilaahay u go'day. Si kastoo tidhaaba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayaddaa markay soo degootay kabacdi wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacala fii ummatii man umirtu an asbira nafsii macahum. Waxay mahad u sugnaatay ilaaha ummaddayda dhexdeeda yeelay qolo naftaada ku xabis lee yidhi, ilaaha ummaddayda ku dara mahad u sugnaatay. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka, naftaada xabis Nabi Maxamedow, maca aladiina kuwii la jirkooda yadcuuna caabudayey rabbahum rabbigooda bilqadaati gelinka hore iyo walcashiyi galabkiiba. Yuriiduuna xaalay doonayaan cibaadadooda uga jeedaan wajahu ilaahay daatadiisa iyo ridadiisay ku rabaan. Walaa tacdu ha gudbin, ha gudbin caynaaka labadaada indhood yaysan gudbin canhum xaggooda. Macnaha waxa weeye indhahaagu xaggooda yaysan gudbinoo meel kaleba ha u jeesan, meel kaleba ha u hanqaltaagin. Turiidu xaalaad doonayso ziinata alxayaati, noloshii quruxdeeda addunya ee dhoweed. Walaa tudic ha adeecin man ruux akfalnaa aanu halmaansiinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa, qofka aan can dikrinaa xuskeenna iyo qur'aankeenna qofka qalbigiisa aan halmaansiinay oo wattabaca hawaahu hawadiisa iyo balwadiisa iska raaco gaalnimo samaynaya, ha addeecin warkiis. Oo wa kaana amruhu amarkiisoo dhanba ou noqday furudan xadgudub iyo israaf iyo daacada ilaahoo laga fogaado, kaa warkiisa ha yeelin. Ee asxaabtaa wan wanaagsan oo ilaahay ku xidhan oo addoommada ilaahay ah, kuwaa naftaada ku xabis baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxa weeye kuwaabaa wax ilaahay jeclaaday oo la fadhigoodu sharaf aad ka helaysaa, laakiin qof kale ayaga ha ku beddelan dadka ilaahay waddadiisa ka go'ay oo dikrigeenna qalbigoodu halmaamay, kuwaa ayaga ha addeecin baa nabiga lagu yidhi, oo diinta ilaahay ka mashquulay oo adduunyada raacay. Qoladaa waxa weeye gaaladaabaa laga hadlayaa. Nabigeenna marka hadda calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ilaahay amrayaa. Amarkaasoo dhanna qolada la doonayo inay raacdo annaga weeye, annaga weeye. Nabigeenna macnaha isaga xumaan ka dhici ma, ilaahay baa dhowray. Waqul ilxaqu, waqul waxaadna tidhaahdaa alxaqu, alxaqu haada alqur'aanu alxaqu, qur'aankaani waa xaq, xaqaasoo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka yimid.
Faman shaa'a qofkii doonaahi falyu'min ha rumeeyo, waa tahdiid. Waman shaa'a qofkii doonaahi falyakfur ha gaaloobo. Qofkii ku gaalooba qur'aanka oo qur'aanka beeniya wuu arki doonaa wixii ku dhaca. Sidaa dheh baa la yidhi gaaladaa qaafiliintaa nuucaa u dheh. Qofkii gaalooba waa arki doonaa wixii ku dhacee. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi actadnaa waxaanu u diyaarinay lildaalimiina daalimiinta naara, naar baanu u diyaarinay, naartaasoo axaadda ow koob heera axaadda ou koobaabay bihim gaalada suraadiquhaa derbiyadeedu gaalada isku wareejiday. Naar derbigeeda gaalka lagu wareejiyey baanu gaalada u diyaarinay. Naar baan u diyaarinay dadka Ilaahay beeniyey oo rasuulka beeniyey, naar kulayl badan oo waxa weeye derbigeedu sida jijinta qofka loogu wareejiyo xibintiisoo kale baa naar loogu wareejinaya. Ilaahu naga badbaadi. Wa in yastakiisuu haddii ay gargaar dalbaan oo dadka naarta ku jiraa markay aad u oomaan bay waxay dhihi doonaan biyahana la siiyo. Markaasaa macdan la dhalaaliyey, waxaa la yidhi sida macdan la dhalaaliyey biyo kulayl badan ama saliidda waxa weeye musrugteeda hoose oo kale biyo lamidahoo wasaqah oo naareed baa loo keenayaa. Malaa'igtu markay sidaa ugu soo dhoweeyaan baa la yidhi wejigooda dhan baa diirmaya hal mar. Wax la cabo kaa on baa ugu xun buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacala. Ilahu naga badbaadi. Wa in yastakiisuu haddii ay gargaar dalbaan yuqaasuu waa loo gargaaraa bimaa'in biyo ayaa loogu gargaarayaa, biyahaasoo kalmuhli. Muhliga waxaa la yidhaahdaa cukru zayt, saliidda usurugteeda iyo wasaqdeeda hor gunaanadka ku hara baa la yidhaahdaa meesha weelka marka weelka la miiro. Kalmuhli la mid ah usurugta saliidda oo kaleeto biyo aad u malayso wasaq ah oo madoobaad ah oo cadaabeed baa la siiyaa. Biyahaasoo yashwi lwujuuha wejiyaalka gubaya oo diiraya. Bi'sa asharaabu cabid la cabo kaa on baa u xumaaday. Wasaa'ad murtafaqan, wasaa'ad naartii ayaa xumaatay murtafaqan min murtafaqin meel lagu dhimirsado oo lagu hurdo oo lagu raaxaysto oo la jiifto naarta Ilaahay baa uxun. Rabbi ha naga badbaadiyo. Ilaahay markuu noo sheegay dadka xuxun sida loo cadaabayo, haddana waxaa naloo sheegayaa dadka wan wanaagsan jannada ay gelayaan. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimideen, innaa annagu laa nudiicu dayici mayno ajra man qof ajirkiisa buu Ilaahay leeyahy iyo sawaabkiisa axsana wanaajiyey camalan min camalin, qofka camalkiisa wanaajiyo oo Ilaahay dartii ula yimaada annagu dayici mayno, waanu u siyaadinaynaa, waan u kordhinaynaa. Ulaa'ika dadkaa wan wanaagsan oo mu'miniinta ah lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadiga beerihiisay leeyihiin, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihim, jannaadkaasoo ay tajrii dureerayso, tajrii dureeraysa weeyaan, min taxtihim ayaga hoostooda ay dureerayso al anhaaru, jannaadkaasoo tajrii ay tajrii min taxti qurafihim qolalka ay ka degan yihiin hoostooda ay marayso al anhaaru webiyaalkii afarta ahaa oo mid ou caano yahay, mid ou malab yahay, mid ou biyo yahay, wahaakadaa. Yuxallowna waxaa loogu qurxinayaa oo loogu biladaynayaa ahlu jannaha fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jijimo oo min dahabin dahab ah, jijimo oo dahab ah iyo kuwo fida ah iyo kuwo kaleeto oo lu'lu ah baa loo xirayaa. Hadda adduunyada qofka uguma bannaanayne, aakhirada markii uu tago biladda qofka mu'minkaa loo geliyo waxay gaartaabuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xaysu yabluqu alwuduu'u, weesadu meeshay gaarto, weesada qofka meesha ay gaarto baa biladana la gaarsiiyaa, biladahaas baa loo xirayaa. Waxulluu asaawira min fida wa lu'lu'an wa libaasuhum fiihaa xariirun, waanagii dhowr mar soo marnay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam tabluqu xilyatu lmu'min min xaysu yabluqu alwuduu, biladda qofka mu'minkaa gacanta loo gelinayo waxay gaaraysaa meesha weesaqaadka uu geyn jiray bay gaaraysaa. Nabigeenna suubani sala allahu calayhi wasalam sidaas buu yidhi. Wayalbasuuna waxay xidhanayaan hiyaaban dhar bay xidhanayaan, ahlu jannuhu dhar bay xidhanayaan oo min sundusin xariirta nuuca sunduska la yidhaah ka mid a.
Dhar jilacsan oo sundus la yidhaahdo iyo wa istabraqin, xariirta midkeeda adag bay xidhanayaan. Dharkaasoo dhan oo biladaha loo xirayo jijimaha iyo waxa weeye dharkaa sunduska ah bay xidhanayaan. Muttaki'iina xaalayihin kuwa ku dandangiiga fiihaa jannada dhexdeeda, calal araa'iki, sariira dushood bay dul jiifaan buu Ilaahay leeyahay. Sariiro qurux badan oo dahab lagu sharxay oo dhar lagu qurxiyey bay iska jiifanayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi sariirahaanu dahab bay ka samaysan yihiin, jawhar baa lagu qurxiyey. Waa sariiro weynankoodu aad iyo aad intaasoo magaalo intaasoo waddan bay ka weyn tahayba, sariirtaabay iska dul jiifaan. Nicma thawaabu, thawaab la helo kaa un baa u nicmo lahaaday. Waxa sunad waxaana wayna wanaag badnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay thawaab la gaaro, nicma thawaabu, thawaab baa nicmo lahaaday. Macnaha thawaab la helo midkaan baa ugu nicmo lahaaday. Waxaa sunad wayna wanaagsanaatay jannadu murtafaqan min murtafaqin, meel lagu raaxaysto oo lagu dhimirsado oo lagu nasto, ayada oon baa u wanaag badnaatay. Ilaahay jannadiisa kuwa ku amaalmariyo oo jannada Ilaahay mansil iyo guri looga yeelo Rabbi ha nagu daro. Ilaahay naarta ha naga badbaadiyo, qabriga Ilaahay ha noo waasiciyo, khaatumada Ilaahay ha noo hagaajiyo, ridada Ilaah iyo raxmada Rabbi ha nagu camimo. Darsigeenna tafsiirka Qur-aankana caawa intaas baan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.